Waxyaalaha hadda soo kordhay waxaa waa sida nabigu uu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhum. Wax nafta iyo dabeecada markii diin laga soo tago, fidrada saliimada ah xataa ay ka didayso in gaaladii lagu raacayo ayuu tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid a xilligii hore dabeecada dadka bini aadamku diin markii laga soo tago waxay ka didaa xataa in qofku cawradiisii uu bannaanka keeno. Waxaa laga xishoodaa xataa dharka aad qaadanayso dhar wanaagsan oo qurxoon inuu yahay. Waxaa hadda la keenay dharkii jeexjeexnaa in la dildilaaciyo oo la sarsaro, la jeexjeexo oo dharkii dilaacsanaa lagu labisto. Dhallinyaradii hadda waxyaalay bilaabeen waxaa ka mid a jilbaha, yacni surwaal ka dilaacsan ayay xidhanayaan. Limaada? Maxay ku arkeen? Aflaamta iyo filimada iyo tiifiyaday waxay ku arkeen ninkii gaalka ahayoo habkaa u labisan. Marka jilibkiisii qayb ka miduhu bannaankay taallaa, dharka jeexjeexan waa laga xishoon jiray, haddana lebisuu noqday. Muxuu lebis u noqday? Leannahu xadaaradii iyo thaqaafadiiyaa gashay. Iyaga aragtidooda waxay isleeyihiin gaalkaas haddii aadan ku dayan quruxna ma haysid, ilbaxnimona ma haysid. Waa sida shaydaanku uu ka dhaadhacsiiyey. Sheekhan la yidhaaho Ibnu Khalduun, kitaabkiisa Muqadamatu Ibnu Khalduun wuxuu ku sheegay mar la weydiiyey sababka bini aadamku ay isugu daydaan maxay tahay. Sheekh ijtimaaciyuu ahay, arrimaha bulshada oo aad ugu takhasusay Ibnu Khalduun. Muqadamatu Ibnu Khalduun ayaa sheekha lagu weydiiyey maxay tahay bini aadamku waxay isugu daydaan. Markaasuu yidhi bini aadam bini aadam ku dayana haddaad aragtid fiihi hasiimatu nafsiya, qalbijabaa ku dhacayuu yidhi. Oo qofkaasi wuxuu isleeyahy waa kaa roon yahay. Qof qof ku dayanaya haddaad aragtid waa haziima nafsiya ligayrihi, qalbijabaa ku dhacay oo hayrkiisu u qalbi jabay, wuxuu ka roon yahay kaas uu ku dayano, wuxuu aaminsan yahay inuu xoogaa ka roon yahay. Marka dhaqankiisii iyo lebiskii iyo ayuu isku yeeli yeeli. Marka dhallinyaradan hadda gaalada ku dayanaysa waxaa weye haziima nafsiya ku dhacday, muraalkiyaa ka jabay, qalbigiyaa ka jabay, yacni kuma qanacsana quruxdoodii iyo islaamnimadoodii iyo dhaqankii soomaalinimada sharafta badnaa ayaa kaafin weyse oo kuma qanacsano. Waxay leeyihiin faka'ana alxadaarata waاthaqaafata tanxasiru fi itibaaci alkufaar. Waxaad mooddaa xadaarada iyo ilbaxnimada iyo quruxduba haddaysan gaalo dhinacooda aysan ku raacin inaysanba jirinba. Saasaa shaydaanku ka dhaadhacsiiyey. Marka dhex dhar jeexjeexan hadday qaataan way qaadanayan. Qaarkood waxaad arki surwaalkii hoosaa loo dhigay, hoosaa loo dhigayoo markay foorarsanayaan iyo waxaad arki dabadoodiiyo bannaanka imanayso. Waa quruxa laga raadinaya, ilbaxnimo. Waa isla fiican yaha, meeshii ugu dambeysay asaga, meeshii ugu dambeysay ayay la maray isaga. Waa sidii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo, xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhum, uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Dadka marka noocaa u dhaqmaya, haddii maanta la yidhaaho god abeeso, guryihii waa laga tegey, godadaa la qodanah oo lagu hoyana oo ilbaxnimadii a heerkaa gaarsiisay, maxaad u malayn? Waa gelayaan godkii samaysanayaan iyaguna. Ilaa nin surwaal jeexjeexan labis ka raadiyey oo cawradiisii iyo dabadiisii inuu bannaanka soo dhigo aragti iyo ilbaxnimo ka raadiyey, haddii la yidhaha guryaha waa laga ilbaxay oo godadaa lagu hoyanaana, godkuu thaqaafo iyo wuxuu u arki lahaa iyo inay xadaaro tahay ayuu arki lahaa. Marka mucjisooyinka nabigay ka mid tahay sala allahu wasalam wbaaraka.